Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay shirkadda diyaaradaha Royal Air oo ka mid noqonaysa shirkadaha diyaaradeed ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Duulimaadkeeda joogtada ah ayaa bilaaban doona maalinta Sabtida ee soo socota. Cabdulaahi Cali Xirsi oo ka mid ah howlwadeenada, gaar ahaan waxa uu yahay madaxa sales managerka ee shirkadaasi diyaaradaha ee Royal Air, ayaa sharaxaad ka bixiyay jadwalka shirkadda diyaaradaha Royal Air ee ku shaqeyn doonto.
Duuli doontaa magaalada Gurceel Muqdisho, Muqdisho Gurceel. Isla maalinkaasi waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Gaalkacyo, Gaalkacyo Muqdisho. Maalinka Axadda ah diyaaradda waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Cadaado, Cadaado Muqdisho. Isla maalinkaas Axaddaana waxay isdu duuli doontaa Muqdisho Gaalkacyo, Gaalkacyo Muqdisho. Axadda waxay u duuli doontaa Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo. Sabdigana waxay u duuli doontaa waqooyi Gaalkacyo. Maalinka Isniinta waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Dhuusamareeb, Dhuusamareeb Muqdisho. Isla maalinkaasna waxay duulimaad u sameyn doontaa Muqdisho Caabudwaaq, Caabudwaaq Muqdisho. Maalinka Talaadada ah shirkadda waxay duulimaad u sameyn doontaa, maalinka Talaadada waxay sameyn doontaa Muqdisho Baydhabo, Baydhabo Muqdisho. Maalinka Arbacada ah duulimaadkeedu shirkadda waxay sameyn doontaa Muqdisho Kismaayo, Kismaayo Muqdisho. Waxaan filayaa in halkaasi aan kaga beganay jadwalka ay diyaaraddu ku shaqeyn doonto.
Guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee magacooda loo soo gaabiyo SATA, Mursal Maxamed Cabdi, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaddan cusub ayna garab taagan yihiin.
Marka xiga waxaan soo dhaweyneynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa ku soo daray diyaaradda Royal Air. Horena waa u soo dhaweynay soo dhaweynteedii diyaaraddu markay imaanaysay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Suuqu u baahan yahay in lagu tartamo oo diyaarado badan la keensado oo ajensiyo badan loo furo oo laga wada shaqaysto. Wuxuu u baahan yahay laakiin si in lagu kala fiicnaado serviceka, adeegga la bixinayo in la qurxiyo, waqtiyada diyaaraduhu baxayaan sida meesha ku qoran laga dhigo, macaamiisha si hufan loogu shaqeeyo. Marka dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada Royal Air, bahda ganacsatada keentay iyo madaxdii hore ee SATA oo howlwadeenno ka ah. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdifataax Cusmaan Kaariye oo ku hadlayay afka ajansiyada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan shirkaddan cusub ee lagu magacaabo Royal Air.
Waxaan u rajaynayaa diyaaraddaanu inay uga hormari doonto diyaaradaha kale xagga waqtiga iyo timeka iyo inay ilaaliyaan customerka waqtigooda, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca ajansiyada, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo 100%.
Guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha Royal Air, Cali Axmed Faarax, ayaa wuxuu si kooban uga warbixiyey shaqooyinka ay qaban doonto Royal Air.
Nimayow, annaga diyaaraddii aan keenna, adunkuna travelkii aad haysataan. Saddex maadaan uga gedisanaa doonaa diyaaradaha. Horta midda koowaad, waktiga sida la idiin sheegay, annagu ayadoo fadhida diyaaraddeena charter ma qaadi doono, waa nagula xisaabtami kartaa waktigaan idiin sheegnay iyo meelahaan idiin sheegnay. Haddii hal qof yimaado, halka qof aan qaadaynaa. Midda labaad, laydinkama warqabi jirin, waa idinka warqabaynaa, idinka iyo dadkiina iyo eeladiina iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Diyaaraddaas waa raaci kartaa meesha u socoto, wakiilaa ka tihin, agency hebelaa taa. Waxaan kaloo annaga noo gooni ah oo magac annagu yahaba inaad nala shaqaysataan waa ood nala guulaysataan oo wax aanan keligiin lahayn. Waa albaab furan, waxaa ku yeelan kartaan haddaad dad saartaan, waa yeelan kartaan haddaad inaad ka mid noqotaan rabtaan, waa ka yeelan kartaan, wakiilaa ka noqon kartaan, meel kastaad tihiin. Ma ka dheragna annaga, waxaan naqanaa baahida travel agency.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.